Sheekh, dhiigga caadada 23 cisho daahir baan ka ahay, 7 berina dhiig ayaa iga socda, uurna waan leeyahay, cibaadadii maxaan ka sameeyaa? Qof uur lese ma xaydi kartaa?
Masaladaasi waxay ku dhisan tahay su-aasha qeybta ugu dambaysa. Haweenaydu markay uur leedahay xaydkii caadada ma heshaa mise ma hesho? Waana masale fuqahadu ay isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin caadadu way ku dhici kartaa islaan uur leh, waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaaya can Axmed. Waxay leeyihiin iyadoo uur leh caado way heli kartaa. Qolyana way diidayaen, Xanafiyada iyo muxuu ahay alimaamu Shaafici qowlulqadiim iyo muxuu ahay way diidan yihiin, oo waxay leeyihiin islaan uur leh caada kuma dhici karto, leanna waxay leeyihiin caadadii imaanaysay mandheer iyo waxay isu beddelaysaa nafaqada ilmaha, waana siday dhakhaatiirtu qabaan. Marka masaladu maadaama ay khilaafiye tahay, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa wax nas oo cad ana looma hayo oo dhahayo way caadoon kartaa iyo ma caadoon karto. Maadaama ay sidaas tahay, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa hadday caadadii oo wakhtigay imaan jirtay imaanaysa, wakhtigay gu'i jirtayna go'aysa hadday aragto, waa caadadii caad ahaan bay ula dhaqmaysaa, muddaday hayso salaadda way iska dayn, markay ka go'dana way qabaysan oo way tukan. Sidaasaa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiraa si cibaadaadka iyo loogu dadaalo, axkaamta loogu dadaalo. Marka wax nas ahoo hadda masaladaasi tafsiilinaya oo ka saaraya dhiigga imaanayana ma jiro. Waase masalo ijtihaado, waxay u noqonaysaa curfiga, ma la arkay mise lama arkin, halkaasay u laabanaysaa. Wallahu aclam.